Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hoggaanka sare ee xisbiga Haybadda Qaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore Cabdifataax Shirdoon Saacid, kaas oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif. Ujeedka kulankan ayaa ah mid is-xog wareysi ah, kaas oo ka dhashay booqasho ay xubnahan ugu tageen Sheekh Shariif oo hadda ah guddoomiyaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo ka mid ah aasaasayaasha Haybad Qaran ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in kulankooda uu kusoo dhawaaday is afgarad iyo jawi wanaagsan, wuxuuna u mahadceliyay Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee xisbiga Himilo Qaran. Waxaan caawa hoygiisa ku booqanay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweyne Sheekh Shariif soo dhaweynta diiran iyo is-xog wareysiga wanaagsan, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Labada dhinac ayaa sidoo kale intii uu socday kulankooda isdhaafsaday aragtiyo ku aaddan xaaladda siyaasadeed, midnimada dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Booqashadan ayaa ahayd mid ku saleysan isdhaafsi aragtiyo iyo talooyin ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, midnimada qaranka iyo mustaqbalka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qayb ka ah kulanka. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli xaalad siyaasadeed oo kacsan ay ka jirto dalka, taas oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo isku haya doorashooyinka dalka ee 2026-ka. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha xisbiga Haybad Qaran oo dhowaan xaflad weyn ku qabsaday Muqdisho ayaa haatan bilaabay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, iyaga oo ku biiray dhaqdhaqaaqa haatan ka socda magaalada Muqdisho.